Adoon hadda hawl karayn haydu waa hubaad quday cid kale adigoon hafrayn naftaadana hoojinin mayada waa hadal rijaal. Noqo mid sariix ah, yacni qof uu warkiisu cad yahay, waayo xaq ayaad u leedahay in aad diiddo waxa aadan rabin ama inaad ogolaatid waxa aad rabtid. Maxaa yeelay waqtigaada hibo uma laha dad kale, maalkaaduna deeq uma aha qofna, adigana uma tihid iyaga shaqaale, adiga ma tihid shumac ay iftiinsanayaan mugdiga, markuu iftiinku dhashana iska diminayaan. Dheh maya xitaa haddii ay dhibayso. Jawaabta ah maya way dhibaysaa qofka aad ku dhahdid, balse waa jawaab dhammaystiran oo aan lahayn wax laalaab ah. Ha noqon mid aamusan oo ku dhaqma kuwa kale waxa ay ku dhaqmayaan oo keliya, kadibna dhaha wax walba ay dhahayaan haa ama haye, xitaa haddii uu arrinku dhib ugu sugan yahay isaga. Haddaba i dhegeyso walaal, qofka mar walba dhaha haa wuxuu weynayaa sharafta naftiisa, qofkii dhahana maya wuxuusan rabin wuxuu ku khasaarayaa kaalmada dadka kale, balse qofkii dhahaa laga yaabaa wuxuu ku khasaarayaa labadaba. Haddaba dheh maya waxaadan rabin, waxaad weynaysaa kaalmada dadka kale, balse ma weynaysid sharafta naftaada. Haddii aad maanta ka ogolaatid dadka waxa aadan rabin adigoo ixtiraamaya rabitaankooda, haddaba berri ha ka ogolaanin, waayo ogolaanshiyahaada oo bata waxay hoos u ridaysaa karaamadaada. Qof walba wuxuu kuu arkayaa in aadan lahayn wax ra'yi ah ama diidmo ah. Qaarkood waxay aqbalayaan waxaysan nafsadooda raalli ka ahayn si ay u raaligeliyaan asxaabtooda. Walaal, qofka u sheeg runta, ha ka sheegin naftaadana been. Waxaadan rabin dheh maya uma doonayo. Adigu ma tihid qof lasoo istaajinayo maxkamad kadibna lagu xukumayo runtii uu sheegay. Waxaadan rabin uma baahna caddayn walaal, kaliya waxaa ku filan ma doonayo. Waxaa dhici karta inuu kusoo waco saaxiibkaada adigoo ku guda jiro diyaarinta cashiradaada, kadibna wuxuu kaa codsanayaa saaxiibkaada inaad israacdaan oo aad waqti soo wada qaadataan. Haddaba waxaa kuu bannaan laba shay midkood inaad ugu jawaabtid saaxiibka oo kale ah haa waan ku raacayaa, ama in aad dhahdid maya wax ayaan akhrisanayaa. Haddii aad ku dhahdid haa waan ku raacayaa, haddaba waxaad maya ku tiri hadafkaada oo ahaa in aad waxbarashada heer ka gaartid. In aad maya dhahdid kama dhigna in aad wax xasdaysid ama in aad wax bakhaylaysid. Waa in aad taqaanid jawaabta ah maya iyo xilliga aad dhehaysid. Tusaale ahaan, iyada oo qof kaaga baahan yahay caawinaad adigana aad awoodid, markaasi waa inaad ku dhihin maya oo aad caawisaa intii karaankaada ah. Baro xilliyada ay munaasab tahay in aad dhahdid maya. Qofka haddii uu mar ilaa saddex mar aad ku dhahdid maya, qofkaasi wuxuu kuu arkayaa in aadan ahayn qof lagu adeegan karo. Noqo qof uu warkiisu cad yahay oo u sheeg dadka waxa aad doonayso iyo waxa aad dhibsanayso. Markaas waxaa dhab ah in ay dadku ku jeclaanayaan, sidoo kale adiguna kalsooni iyo farxad ayaad ku dareemaysaa sidaasi. Ku dheh maya xilligeeda, ku dhahna haana xilligeeda, ciday doonto ha ahaato, markay doonto ha ahaatee. Balse waxaa kala duwan oo keliya sidaad ugu kala dhahayso dadka markuu qofku waalidkaaga yahay ama qof kaa weyn ama saaxiibkaaga. Balse waxaa muhiim ah in aad noqoto qof sheegi kara waxa gudihiisa ku jira. Markaasi dadka waxay garanayaan waxa suurtagalka ah iyo waxaan suurtagalka ahaynna kulama imaanayaan. Halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waad mahadsantihiin. Like, share, comment iyo subscribe waa xaggiina wey.